Waad salaamantihiin mar kale bulshooy, ku soo dhowaada wax ku saabsan Sayid Ciise. Maanta waxaan wax ka baranaynaa arrinka ku saabsan sideebaa Maryan oo bikra ah ku dhashay amaba ku uuraysatay Sayid Ciise. Arrinkan waa hore yuu Ilaahay nebiyadiisii marar badan u sheegay, isagoo ku yidhi inan bikrad ah baa dhali doonta oo wiil umuli doonta, kaasoo dadkiisa ka badbaadin doona dembiyadooda. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah yaa Ilaah malagiisii Jibriil u soo diray Maryama si uu ugu sheego waxa ku dhici doona iyo inay uuraysan doonto. Wax ku saabsan yaa waxaan ka akhrisan doonaa kitaabka Luukos jabtarka 1aad aayadda 34aad iyo aayadda 35aad, waxayna leedahay sida tan.
Kolkaasaa Maryam waxay malaa'igtii ku tidhi, sidee baa waxaanu ku noqon doonaan? Anigu nina garan maayo. Malaa'igtii baa u jawaabtay oo ku tidhi, Ruuxa Quduuska ayaa kugu soo degi doona, oo xooggii kan ugu sarreeya ayaa hoosiis ku noqon doona. Sidaa darteed kan quduuska oo kaa dhalan doona waxaa loogu yeedhi doonaa Wiilka Ilaah.
Haa, runtii Ciise waa wiilka Ilaah, balse tan kama dhigna in Ilaah iyo Maryama ay wax dhex mareen, caasha eh. Balse Ilaahay awooddiisa kaamilka ah oo aanay cidi limid garayn karaynin oo aanay soo koobi karaynin uu ruuxiisa ugu soo diray Maryama oo uu kaga dhashay wiilkiisa keliya, si uu dadka ugu naxariisto oo ay u arkaan inanka Ilaah ama Ilaah oo jir bini'aadamba soo qaatay oo dhulka ugu yimid si uu iyaga ugu naxariisto oo ay ugu dambaystana jannada u aadaan marka uu iskutallaabta ku baxo dabadeed. Haddaba Yuusuf oo ahaa ninkii ay u doonaneyd Maryan ayaa arrintaas aad ugu walwalay, balse isagu wuxuu ahaa nin wanaagsan oo ma uusan doonaynin in dadka hortood uu ku ceebeeyo, maadaama ay cayb ahayd in gabadh aan la gursan ay uuraysato. Balse intuu taaka ka fakarayey ayaa malaa'igtii Ilaah riyo ugu muuqatay. Wax ku saabsan arrinkan yaa waxaan ka akhrisan doonaa kitaabka Matayos jabtarka 1aad aayadda 20aad, waxayna leedahay sida tan.
Laakiin intuu waxaan ka fiirsanayey ayaa malaa'igtii Rabbigu riyo ugu muuqatay iyadoo leh, Yuusuf ina Daa'uudow, ha ka biqin inaad naagtaada Maryan qaadatid, waayo waxa ay uuraysatay ayaa Ruuxa Quduuska ka yimi.
Haa, Ilaah baa malagiisa u muujiyey Yuusuf si uu u garto waxa ay tahay runtu. Haddaba malagii wuxuu ku yidhi waxa ay Maryama ka uuraysatay wuxuu ahaa Ruuxa Ilaah amaba Ruuxa Quduuska ah. Haddaba ruuxu waa maxay? Sida kitaabka ku cad, ruuxa waa Ilaah. Ilaah waa ruux, ma aha bini'aadam, ma aha mid sidanoo kale jir leh, balse awooda wuxuu doono inuu isu kaaya muujiyo. Haddaba Ilaah baa isu kaaya muujiyey Ciise nafsadiisa oo jir bini'aadam kaga dhashay Maryama. Haddaan si kale u nidhaah, Ilaah baa ruuxiisa jir bini'aadin kaga dhashay oo dhulka ku yimi. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ku dhiirigelinayaa arrinkan inay aad uga fakeraan oo ay hubsadaan waxa ay tahay doonista Ilaah. Mahadsanidin dhammaantiin.